Somaliland u fadhida wadanka Sweden, Marwe Rooda Jaamac Cilmi, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa waxaa kasoo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada, maayirkii hore ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadashay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Maxamuud Diiriye, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay munaasabadani soo dhoweynta ah ku maamuusto safiirka Somaliland ee dalka Sweden, oo ay sheegtay inay tahay shaqsi shaqo culus u haysa qaranka, iyadoo shahaado sharafna guddoonsiisay.
Waxaan ugu abaalgudan aan garanayn Rooda Jaamac Cilmi howlkarnimadeeda, daacadnimadeeda iyo daljacaylkeeda. Dadku dibadda wuu wada joogaa, laakiin iyadu dalkiiyo dibadda way joogtay. Waxaan ku sharifayaa, insha Allah, abaalkaaga ma gudi karno. Malaa Somaliland waxa ugu weyne dadka lagu yidhaha qofka la qadaray waa mujaahid. Waxaanu leenahay mujaahidad baa tahay. Mujaahidad kale oo qoriga soo qaadatay baa halkan fadhida, Yurub Abiib, oo ka mid ah hablihii halganka qayb libaax ka qaatay. Inay istaagtana aan jecelahay, iyo Anise Nuur Cigaal. Labada habloodba waa hablihii ka qayb galay halgankii dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, raggana waan ugu faanaynaa hablahaasoo kale ku jireen. Waxaan jecelahay inaan imika aan ku sharifo shahaado sharaftan, aan guddoonsiiyo safiirkeenna dalka Sweden noo fadhiya, Marwa Rooda Jaamac Cilmi. Safira, shahaado sharafta waxaan aad ku mutaysatay daacadnimadaada, howlkarnimadaada, daljacaylkaaga.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, Shukri Xariir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Nimco Xuseen Qowdhan, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Amaal Xaaji Miisaan, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ku dheeraaday kuna bogaadiyey safiirka shaqada ay qaranka u hayso. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay safiirka Somaliland ee wadanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay munaasabadani ballaadhan ee loo sameeyey, iyadoo uga mahad celisay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada oo xafladaasi soo agaasintay.
Markaas waan ku faraxsanahay inaan maanta arkay xafladan, munaasabadan ii qabatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa iyada mar walba heede aan xasuustaa maalintaan kusoo biiray xisbiga, aan halganka bilaabay, qofka ugu horreysa aan la kulmay oo dumar ay ahayd. Waxaa kaloo aan xasuustaa markay Farxiyo Nimco igu yimaadeen Suudan, runtii aqoon sumaanu lahayn, haddana waxbaan wada wadaagnay. Waxaanu ahay dumar Somalilandiisa oo horumar doonaya, ummaddoodana horumar u seegan, oo doonaya mar walba inaan wax ka qabano mujtamacaanu ku nool.